Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay inuu wax ay ku bogsoodaan u hayo dalalka reer galbeedka ee uu xanuunku ka hayo xaaladda dalka Ukraine. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sidan: Haddii aad ka seexan weydo xanuunka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, talooyinkan ayaa kaa caawinaya inaad xasisho oo aad degto. Marka koowaad, waxa aad ka soo qaaddaa un in dagaalku uu ka socdo Afrika. Ka soo qaad un in dagaalku uu ka dhacayo Bariga Dhexe. Ka soo qaad in Ukraine ay tahay Falastiin. Ka soo qaad uun in Ruushkuna uu Maraykanka yahay. Hadalkan ama fariintan xiisaha leh waxaan ka soo xigtay qof Bariga Dhexe ka soo jeeda oo fariintan ku faafiyey barta Instagram-ka. Runtii qofkaasi hadalkiisu waa xaqiiq, wuxuuna hadalkiisu daweynayaa dhinacyo badan, wuxuuna xasuusinayaa waxyaabo badan oo ay iyagu horay dunida uga soo sameeyeen. Waa Cabdisaaq Jubboodle, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.